Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiin meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataa warka anaga habeenimo. Haddii ay baraale ka noqdana, waxaan la socodsiin doontaa anigoo Afaaqri Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararka anagana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: ugu yaraan 20 qof ayaa lasoo sheegaya inay ku dhinteen dagaal beelood ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas oo u dhexeeyay maleeshiyo beeleed ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegeen wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe. Israa'iil ayaa taangiyo u dirtay bariga deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Koox arday jaamacadeed ah iyo dhibanayaal kale oo lagu afduubtay waqooyiga Nigeria ayaa lasoo badbaadiyey. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ku hordhaariyey komishinka iyo xubno kale oo wasiiro ah. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka annaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaar garoodaan qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.